Lugaha galay, lugaha galay.
Madaxa banaanka
Lugaha waay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal. Dabcan horta saad arkaysaanbo, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday, yani dhacdo ma lagu tilmaami karee, yani wax yani dowladda laftirkeeda yani lagu eedeynayo oo laleeyahay dowladdii ayaa maanta fashil ayaa waxay dhexda ka dhex taagan tahay qabuurihii ummaddii Soomaaliyeed ee weliba loogu talagalay in macnaha dadka islaamka ah dabcan meeshaasi la geeyo qof weliba oo tiisa ay ku timaado, ayaa maanta waxaa dhacday in maanta laga ganacsado qabuurihii School Policy. Dabcan horeyna aan u ogeyn in yani dowladda lagu eedeeyey arrintan oo kale markii hadda kahor u dhacday, in qabuurihii Macalin Nuur hadda ka hor shirkad soo saarta caanaha in hadda ka hor laga iibiyey, iyadoo waxaasoo dhan aa ogeyn ayaa haddana hadda maanta waxaa dhacday, saad ujeedaanbo, in macnaha dowladda ay dib haddana ay u bilowdo inay ka ganacsato dhulka dabcan dadkaasi loogu talagalay meytida ah. Dabcan horto arrintani dowladoo keliya lagu eedeyn maaye, waxaa lagu eedeynayaa cid weliba arrintan ka dambeyso, mise ha noqoto dad ganacsataa, mise ha noqdaan dad yacni ugu talagalay in arrintani ay macnaha dhaqaale ka sameeyaan. Horta Soomaaliya saan ku ognahaybo xaalkeeda maadaama uu yahay waxaa waaye mar waliba qofka haddii uu nool yahayna in mar waliba isaga noloshiisa lagu gorgortamo oo macnaha isagoo noolbo qof meyd ahaan mararka qaar in loola dhaqmo oo hanjabaad iyo dil, macnaha haddii la dila inay noqoto, hadduu dhintana waxaa waaye uusan ku badbaadaynin qabuurtiisii iyo meelihii waxaana loogu talagalay in macnaha uu isaga la geeyo oo la dhigo. Haddaba saad ujeedaanbo maanta magaalada Muqdisho qabuuraha ee dabcan School Policy oo weliba aan wada naqaano, meeshaasi dabcan dadka badan ay u yaqaanaan, waxaa waaye meesha dadka badana lagu togto ay u yaqaanaan, macnaha Stal Yardimeli ka gadaaleyso, dabcan qof weliba u yaqaanaa, ayaa maanta waxaa dhacday in la dhaho qabuurtii ayaan macnaha u tegaynaa, dhul ayaan ka rabnaa dhulka. Dabcan horta dowladda ilaa hadda maysan ka hadlin arrintaas. Saad ujeedaanna Cabdimuriidi Dheere ee weliba loo garan og yahay Ajax ayaa macnaha ka mid ahaa dadka maanta hadalhaynta badan dhaliyey qabuurtaasi in macnaha laga soo saaro. Weliba ciyaalkiisa ayaa markii laga soo bixiyey qabriga ayaa intay soo qaadeen waxay leeyihiin waan qaadanaynaa aabaheen maadaama laga soo bixiyey qabrigii. Horta dowladda arrintani haddii aysan wax ka ogeyn, dabcan Xasan Sheekh saad maaragtay ku maqasheen mise aad ku ogtiinbo, waa nin mar weliba ka fikiro dadka isaga ku xeendaaban ee weliba la xisbiga ah mar waliba in uu macnaha u seeta gaabiyo, ayna tahay arrintaasi waxa keenayo in mar waliba ay ka dhigan tahay isaga doorashadiisa ama yacni kambeynka dambe uu raadinayo in mar waliba dadkani ay carqaladeen, ee weliba uu leeyahay bal dadkan weji kasii diyaarsan ahaan may ka tahay, ma waxay ka tahay jiljileec isaga dhankiisa kamid ah. Mar waliba ay imaado xukuumadda Xasan Sheekh, maxay tahay waxyaalaha mar waliba keeno in dhul mar waliba loo boob tago, macnaha oo laleeyahay dhulkan annagaa iskale iyo waxaa waaye dabcan annagu macnaha dhulkani naga gadan yahay, iyo shirkado iyo macnaha waxaa soo magaalada dhinaca kasoo galo iyo dad ganacsato ah oo isku dayayo in dhulal ay ka samaystaan qabuurtii loogu talagalay meytida in macnaha la geeyo. Magaalada Muqdisho dabcan hadda maanta hadalhaynta ugu badan oo ka taagan ayaa waxay tahay, iyadoon ogeyn dhacdooyinka maalmahan kasoo dhacay, in haddana maanta la keeno oo weliba dad kala duwan ee ajaanib xitaa ku jiraan ay la yaaban yihiin xitaa, yani waa maxay qabuurtii loogu talagalay qofka yani islaamka ah, weliba haddana Soomaaliga, haddana dhulkiisa uu yahay, maadaama loogu talagalay qofkaasi meeshuu ku dhintay ay tahay dhulkiisa hooyo, uu leeyahay dhulkayga hooyaan ku dhintay, meeshaasi ayaan macnaha lagu duugayaa, maadaama dadka qaar ay leeyihiin, haddana qabrigii ayaa haddana laga soo saaray oo weliba laleeyahay qubuurtii markii laga soo saaray waxaa leeyahay qabuur kale ha la geysto, maadaama hadda qubuurta maanta loogu talagalay dadkaasi inay shalay lagu duugay la dhahay waan gadanaynaa. Ma u malaynaysaa marka haddii qubuur kale la geeyo in haddana ay kusii jirayaan? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah waxaan ognahay oo aan si fiican uga dharagsanna ayaa waxay tahay dadkaasi meesha maanta ay ku jireen waa meel lalahaa, yacni way ku nagaan doonaan, waa dhulkooda hooyo, iyakaana iska lah, cid ka xigta ma laha. Haddana waxaa dhacday in la dhaho la baxa macnaha meydkiina ee geesta meel kale oo macnaha aad ku duugataan. Waxaa jirtay in ka badan adiga dhowr boqol oo qof In maanta meydkooda lasoo saaray, qaar lafa noqdeen iyo qaar macnaha meydkoodii ee dabcan sida Ajax oo kale hadda 3 sano muddo ku dhawaad meesha ku duugnaa, oo weliba meydkooda aan macnaha qaarkood waxa iska bedelin, in la dhaho ha la qaato meydkoodii ee waxaa waaye geesta meelo kale. Dabcan waa wax aada looga xumaaday dowladda in ay ka hadli weyso arrintan oo kale, ee weliba intay ka aamusto dadka shacabka Soomaaliyeedna qiira jabantooda lagu yaqaanay inay intay muddo intay wadaan haddana ay arrintaas meesha kaga aamusaan, sababtoo ah arrimaha noocan oo kale ah markii yani waxaa waaye yani aad aragto inay dhacaan, waxaa loo baahan yahay falcelinta ugu weyn inay ka bilaabato dowladda iyo wixii la halmaalo ee arrintani waxaa waaye gobolka Banaadir, sida hadda duqa magaalada kale, in macnaha arrimahan oo kale dabcan ay kasoo hadlaan ee weliba ka sheegaan in arrintaasi ay daylo ku lahayn inaysan ku lahayn. Balse inay dhacdo sidii aan ogeyn, macnaha aan ku naqaanay in dowladda markay wax waliba dhacaan la falgalo, in dowladda ay hoos tagaan, in arrimahan oo kale haddana ay ka gaabsadaan, ay dhacdo shacabka oo keliya in intay bubuuqaan ee weliba qaarkood ee macnaha waxaa waaye ee u bubuuqaan keliya ee dhoolatus iyo macnaha waxaa waaye annaga waxaan qiira jabantaa dadka la qaybsanayna ahaan inay macnaha u sameeyaan, waa wax macnaha ayaga laftirkooda laga wanaagsan yahay. Dabcan horto arrintani waxay kusoo beegantay maadaama dowladda Xasan Sheekh lagu eedeynayay maalmahan oo dhan, muddooyinkan oo dhan lagu eedeynayay dilka iyo dhaca iyo macnaha waxaa waaye boobka askarta, oo weliba xitaa taagan maalin dhaweyta la dhahayay askarta dabcan Danab ayaa macnaha waxaa la dhahayay guutadaas macnaha waxaa la waxay macnaha loo keenay, la sheegayay in ay gateen, macnaha ay geysteen suuqa Bakaaraha, weliba qamadi iyo macnaha loogu talagalay in macnaha dadka loo keenay, weliba askarta loo keenay ayaa waxaa la sheegayay wasiir TikTok iyo macnaha dadkiisa in macnaha ay gacanta ku hayeen ee weliba magaalada ay geysteen. Su-aalihii maalin laweyt wasiir TikTok lagu weydiiyey ayaa kamid ahayd, xitaa uu qaarkood xitaa laftarkeeda iska mermeerinaya magaalada Muqdisho. Dabcan saad u jeedaanbu hadalhaynta ugu badan ee maanta ka taagan iyo shalay tii ka taagnayd waxaa u malaysaa in macnaha isku tareen ay saaran yihiin. Tareenkii ahaa ee Xasan Sheekh macnaha markii waxaa waaye dalka la heshiisa, dunida heshiisa iyo Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, macnaha tareenkii ahaa macnaha waxaa waaye hadda wuxuu noqday in lagu bedelo Soomaaliya oo gablantay, dunidana ka gablantay, uuna hadda sida hadda taagan, sababtoo ah qof Soomaaliyeed oo weliba Soomaalinimo ku faanayo, weliba leh aniga Soomaali baan nahay, dhalashadii waa Soomaali, waddankeyga waa Soomaali, haddana maanta meeshuu taagan yahay iyo weliba isagoo nool iyo isagoo dhintayba haddana in macnaha meydkiisana laga ganacsado, isagoo noolna waxaa waye noloshiisa lagu qamaartamo, waxay ka dhigan tahay in waddan la dhaho Soomaaliya aysan dadka Soomaalida aysan u dhalanine, qof waliba waxaa waaye tuuladii uu ka imaaday, siduu Farmaajo sheegaybu, in ay noqonayso in macnaha uu qof waliba aadi doono. Dabcan horta arrintan waxay yani ka dhigan tahay in jawaab ay ka bixiyaan qof waliba oo damiir leh oo weliba hoos tago dowladda hadda jirto ama la halmaalo Xasan Sheekh. Macnaa waxaa waye asiga laftarkiisa fariimaha ah markay soo baxaan noocan oo kale ah in madaxweynaha la gaarsiiyo, xildhibaanada. Dabcan qof weliba waxaa jiro xildhibaan ayaa meel u fadhiyo, wuxuuna ka hadlaa badanaa markaa fiirisid in macnaha dadkiisa iyo macnaha isaga beeshuu kasoo jeedo inuu wax u tarayo. Haddana waxaad arkaysaa qof waliba in macnaha uu yahay qof dulman, nolosha caadi ahaydna ku dilban, hadduu dhintana dulman. Dabcan horta waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad aanan macnaha waxaa waaye xaqoodii aad eegtid, waxaad arkaysaa qofkii oo yacni isaga laftarkiisa noloshiisa dhanka aakhira ka dhacsan ogana dhacay arrimo jira awgeed oo isaga macnaha ku hareereysan. Dhanka adduun hadday noqotona waxaad arkaysaa qofkiioo dulman oo haddana aanan xaqiisa waxaa waaye aanan yani aanan la siin. Dabcan horta waxaan leenahay Allaha macnaha waxaa waaye u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay macnaha isaga macnaha waxaa waaye xagga adduunya xagga aakharabo ka xaq soori karo, waana xaq sooro Ilaahay, qof uu dulmiy Ilaahay ma lahan. Saad u jeedaanna arrintan dhacdada ah ayaa macnaha hadda isla haddeertaa ujeedid ayaa hadda taagan, qof waliban uu ka hadlayaa hadalkeeda, laakiin qof waliba uu ka hadlayo waxa micnaha ma soo siyaadinayso ilaa ficilkeeda la arko, oo weliba yani qof weliba oo jawaab culus ka bixiyo la arko, in macnaha markaasi ay noqonayso arrin yani ku salaysan markaasi in la doonayo in yani laga hadal celin maana keliya maahane falcelin xitaa in laga sameeyo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, halkan ayaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.